بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 544 عن ثوبان رضي المولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii sagaala sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Qaybihii waxaan bilownay qayb cusub oo ku saabsanayd dalaaqa iyo khuduurada uu leeyahay, oon shalay cinwaan cajiib aan u samaynoo nidhi: min axabil acmaali ila shaydaani adalaaq. Acmaasha uu shaydaanku u jecel yahay dalaaqa ayaa ka mid a. Acmaal kalena waan qaadan doonaa insha Allahu tacala oo shaydaanku jecel yahay oo dilka uu ka mid yahay. Shalay waxaan qaadanay xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku kursigiisu biyaha dusheedu u yaalaa, mar kastana ciidamo ayuu dirhayaa inay dadka fasahadiyaan, kadibna ribood bay u keenayaan. Ninka ugu ribood fiican oo uu jaa'isada siinhayo oo uu dhihi nicma anta, adiga ayaa u qiimo badan, waa ninka reer kala geeye wey. Waa ninka ribood ku siiyey maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi. Riboodka ninka keenhaya wey. Reerkii kamaana zuulin inaan ku kala dhex jiro, ama ninkii reerka lahaa zawjkii aan ku dheganaado, waswaas ku rido iyo mashaakil ilaa reerkiisii iyo asagoo ay kala tagaan. Markaasuu leeyahay nicma anta, adiga ayaa u nimcalaho nin ugu qiimo badan ah. Faadnaahum, waa kiu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faadnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitna. Ninka ugu fitna weyn baa agtiisa ugu darajo weyn. Kaasaanu shalay soo qaadanay. Mawduucii baan weli kusii soconnaa. Maantana waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo dalaaqa ku saabsan iyo khuduurada uu dalaaqu leh iyo arrin sahlan inuusan ahayn oo wax lagu ciyaari kara aan ahayn. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Imaam Axmed, intoo way soo saareen. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey, wain kaana bacd alculamaa xoogaa irsaal ay sanadkiisa ku sheegeen, haddana sida raajixa xadiidku waa saxiix wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Abu Daawuud iyo Sunan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo maaragtay Saxiix Jaamic Sagiir, Irwaa Lkhaliil, intuba wuu ku saxiixinayaa. Inta markaanu ka gudubna xadiidka macnihiisa muxuu yahay, waxaan jeclaan lahaa inay rag iyo dumarba, khaasatan weliba dumarku, inay xadiidkan qumaati u dhegaystaan. Si sahlan reerka lagu baabi'inhayo oo gabadhu si sahlan ay zawjkeeda iyadoo wax cilada jira ifura iska dhahayso, culayska iyo dhibaatada ay leedahay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin, qofkii dumaraho, waa caam wey, ayi dumar oo dhan wey oon la qabo, sa'alad weydiisata zawjaha zawjkeedii atalaaqa, furitaan weydiisata, min gayri maa ba'sin, min gayri ba'sin, bimacnaa sabab la'aan, sabab sharci ah oo u bannaynaya zawjkeeda inuu dalaaq ay weydiisata aana jirin, sabab la'aan weydiisata, fa xaraamun, waxaa xaaraamkaa calayha korkeeda raa'ixatu ljannati, janno udugeed baa xaaraamkaa. Janno ur maarata udugeed inay hesho xaaraan bay ka tahay. Ikhwatii filaahi, xadiidkan xadiid waciida weeyo aad iyo aad runtii waa xadiid kooban, laakiin waciid mubaalaqo oo tahdiid weyn baa ku jira xadiidka. Gabadha iyadoo muslimad ah oo cibaadaadkeeda gudanaysa oo Ilaahay ka baqaysa oo awaamirta Ilaahay la imanaysa ayaa zawjkeedii furitaan ay weydiisatay. Hataa hadduu doono yuusa furin ba ay culimmadu dheheen, hadduu doono yuusa furinba oo ha ka diido, marba hadday dalaaq weydiisato ifur ay tiraahdo, iyadoon wax cillad ah iyo wax sabab sharci ah oo arrintaas u bannaynayana ayna haysanin, ifuruna iska tiraahdo, ilaahumay xoolo dhaafsato niyahow, waa maaragtay xoolahan ku siinaya iska kaysiida ay tiraahdo.
Biduuni sabab sharci ay maaragtay uusan jirin ay weydiisato, xaaraam waxaa ka ah raa'ixatuljanna, jannada udugeeda xaaraam ka ali. Bal aan fiirino jannada udugeeda. Fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan markuu nabigu jannada ka hadlayay: wa ina riixahaa tuujadu min masiirati 40 caama. Jannada udugeeda waxaa laga helaa 40 sano, 40 sano meel loo socdo yaa jannada carafteeda laga heli. Wamaca dalik markaasaa gabadhii muslimaddaheed waxaa la yidhi xaaraan buu ka yahay inay raa'ixada jannada ay hesho. Haddaba see lasu waafajinhayaa gabadhan? Waxaa la yidhi biduuni sabab sharci ah hadday qof zawjkeeda weydiisato dalaaq, hadduu doono yuusa furinba, raa'ixatuljanna xaaraan bay ka tahay. Haddii qofku qof muslima weeye, gabadhu waa muslimad, rabbigeed bay maaragtay aaminsan tahay, cibaadaadkeedii gudataa, intaasaa dembigaasaa ka dhacay, see la yeelahayaa? Horta qodobka koobaad culimmada waxay dhaheen waa kabiiro wey dembigan, kabiira min alkabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa arrintaana. Waxaa maaragtay kitaabkiisa Azawaajir, alimaam Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir maaragtay uu ku qoray kabaa'irta uu ku ururiyey, wuxuu yidhi kabiirada 281 waxaa weeyaan buri dalaaq maaragtay su'aalu lmar'ati zawjaha dalaaqaha ay weydiisatay weeyaan buri. Ibn Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay arrinkaas yaa wuxuu leeyahay alkabiiratu alxaadiyatu wathalaathuuna bacda almi'atayn waxaa weeyaan dalaaqu maaragtay su'aalu lmar'ati maaragtay dalaaqaha, dalaaqeeda ay zawjkeeda weydiisatay weeyaan buri. Xadiidkan buu keenay oo daahirka xadiidka waxay ku tusinaysaa mar haddii qofkii la yidhi raa'ixatuljanna ma helayso, kabiiro weyn inay gabadhii ku dhacday. Culimmadu marka waxay leeyihiin waxaa xadiidkan waxaa laleeyahay waxaa lagu xumbaaraya maadaama gabadhu ee muslimad ay tahay, qofka ehlu tawxiidkaana uu jannada uu maarata u dambaynhayo, horta jannada ma gelaysa lama dhahayay dheheen, oo waa ehlu tawxiid oo aakhirkeeda janno way geli. Waxaa lagu xumbaari bay dheheen inay maarata calaa annaha laa tajidu raa'ixata aljannati maca maa yajiduha almuxsinuun, bimacnaa dadka wan wanaagsan ee jannada gala jannada udugeeda markay helhayaan la heli maysa iyada. Bimacnaa dadka wan wanaagsan jannada udugeeda iyo carafteeda ay helhayaan ayada waa laga reebi, oo maaragtay kuwaa muxsiniinta macooda ma ahaanayso. Waa qodob wey. Qolo kale waxay ku xumbaareenba waxay dhaheen jannada inay gasho waa suurtagal, laakiin waxaa laga xirmaaninhayaa caraftii jannada laga xirmaanin, ilaana carafta iyo udugu waa nicmo weeye iyo maaragtay raaxo weeye, jannada gelitaankeedana raaxo kale wey. Marka jannadii way geli, laakiin udugii baa laga mamnuuciba. Wax caraf ah oo jannadii udugga arlada ka badan ee diin lagu sheegay ee aad u fara badan waxba ma urinaysaa li, wax usoo carfaaya ma jirtaa li. Marka intuba waa la yihahdaa. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa dalaaqu inuu waxaa weeyaan acmaasha uu shaydaanku u jecel yahay inuu yahay. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanay, xadiidkii horaa middaa ka qaadanayna, kana ka qaadanaynaa wax lagu degdega inuunan hayno, gabadhu ayna ku ciyaarin. Kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa hadday gabadhu biduuni sabab iska weydiisato. Haddaba waxaa isweydiin la gabadhu ma u banaantay, wakti ay u banaantay ma jirta inay dalaaq zawjkeeda weydiisato? Nacam, maxaa yeele dalaaq Ilaahay baaba baneeyeyba oo maaragtay xal buuba maaragtay laga dhigay. Laakiin waa goorma? Waa goortii ciladeeda la helo wey. Gabadhi maalan ninkiibaa la dhaqmi laadahay, waa nin maaragtay taariku salaadaba, salaad tukanaynin, waa nin aan biilkii iyo wixii bixinayninba, waa nin xuquuqda lagu lahaa aan gudanaynin, waa nin mas-uuliyaddii iyo wixii o dhan dayacaya, zawjadii iyo carruurteeda wixii o dhan buu wada dayacaya, waa nin xaaraam cunsiinhaya, 24-ka saac xaaraam qaad buu ka shaqeeyaa, ribuu qaataa, waa nin maarata xaaraam cunaya. Xaq bay u leedahay xaaraam cuna hadduu yahay inay tirahdo anu ma yeelayo, anu kula noolaan maayo xaaraamta, xaq bay u leedahay. Waa dilaa oo dhibaatuu gaadhsiiyaa, afxumo, aflagaado, iyada iyo ehelkeedu aflagaadaynaya, waxyaabahaasoo dhan waa dhib weeye, adaa weye, waa dhibaato uu gaadhsiinayo. Taasoo kale xaq bay u leedahay inay codsato, ay furay tiri kugulama noolaan karo, ama dilkan ama dhibkan ama masruuf la'aantan ama dhibaatadan. Waa shay sharciga midkaasoo kale, sharci weeye, way u bannaan tahay. Laakiin ayadoo intaa midna jirin inay iska soo istaagto un, intay maaragtay iska soo istaagto ay tiraahdo inaad ifurti baan rabaa anugu, biduuni sabab sharciga ayna maaragtay aana joogin, ayadoona jirin, Inay iska weydiisato kabiira min alkabaa'ir wey, kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa. Ibn Xajar Alhaytamina uu ku daray kitaabkiisa Azawaajir. Idan halka waxaanu ka qaadanay in badan oo ka mid a gabdhaheennu dalaaqa ay iska orda saa markay labaha jeer u yar murmaanba ama xoogaa bini aadam weeyaan, waa la iskhilaafi karaa wax, laakiin reason oho weyn oo lagu kala taga meeshii ma yaal. Ifurun ay gabadhu la soo boodo, arrin khatara. Marka culimmadu waxay dhaheen hataa hadduusa furin, dhawaqa ay ku dhawaaqaysa iyo codsiga ay codsatay bay soo gelaysaa bay dhaheen waciidka. Shardi maaho inuu furaali, yani markay weydiisatay dalaaqa inuu furo shardi mahali. Hataa isagoona furin, weydiinta ay weydiisanayso ifur ay leedahay biduuni sabab sharci ah ayaa waxaa weeyaan waciidka way ku dhacaysaa bale. Marka gabdhuhu ha is ilaaliyeen oo maaragtay arrintaa ayayna ku degdegin. Zawjka hadday iskhilaafaan, waxyaabo fara badan oo kalaa u bannaan iyo qaabab kaloo solution ay ku gaadhaan ama qaabab kale oo la hadashay zawjkeeda, laakiin wax yar hadday iskhilaafaanba ifur ay la soo boodo, ayada khatar bay ku tahay, aakhiro xumayna ku noqonaysaa. Waa arrin khatara wey. Ayuma imra'atin waa waxa weeye waa nakiro wey. Ay qof kastoo dumar oo nin leh oo sa'alad weydiisatay zawjaha zawjkeeda atalaaqa furitaan min gayri maa ba'sin, min gayri ba'sin, maada sili iyo tawkiid baa la yidhaha, ba'si iyo dhibaato la'aan, wax dhib oo sharci oo sheeganaysa aana jirin, fa xaraamun waxaa xaaraam ka ah calayha korkeeda raa'ixatu ljannati, jannada udugeeda iyo carafteeda iyo xaaraamka. Waana Bukhaari uu warinaya, wa ina riixaha tuujadu min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdaa riixdeeda carafka jannada laga soo udgiyaa ma helayso. Dadka muxsiniinta fiifiican ee carafta jannada helahaya kuwaas macooda ma ahaanayso, ama jannadiiba hadday gasha carafteeda ma helayso, waa laga xirmaaninaya. Waa arrin khatara weeye. Marka gabdhaha muslimaadka ee Soomaalida ha iska ilaaliyeen, guriga yayna burburinin, saanu soo marrayna shaydaan yayna u loogin, oo acmaasii shaydaanka uu jeclaa gurigoo burbura wey. Iyayna dhihin gabadhaas taaj in loo xidhay mudan tahay, maxaa yeelay gurigii bay burburisay oo shaydaankii ciidankan dirsanabay warkiisii ay raacday, yuusan shaydaan dhihin. Hana ogaata gabadha saa samaysee guriga saa u burburisa biduuni sabab sharci ah, waa shaydaan baa ku adeegtay, waxay u khuduucday oo adeecday shaydaankii jeclaa arrintaas iyo wuxuu jeclaabay u khuduucday. Amaa gabadhu hadday maaragtay culays iyo dhibaato sharci ah oo u banaynaysa diinta inay dalaaq weydiisato hadday gabadhu uu ku dhaco, xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay arrinta. Marka arrinta aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsoon nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 544 can Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljannati. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabni Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.